Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah khilaafyo iyo caqabado hor leh oo hor hareeyey doorashada Soomaaliya, dibna u dhigi karta. Maraykanka ayaa diidan in Somaliland ay aqoonsi hesho iyo sababta ka dambaysa. Wasiir Khadiijo oo gaari iyo lacag u dhiibtay Barqad. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo ka hadlay qoys xoolo dhaqato ahaa oo lagu laayay deegaanka Saax Qurun ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Fawziya Abuukar Nuur oo booqatay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee gobolka Banaadir. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daawadadan cusubtaan ugu soo biir, subscribe saar, gambalkana fursi aad u heshid wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Asliina, taariikhda ay ku beegan tahay 12-ka Julaay 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daafuray ololaha beerista 4 milyan oo geed oo lagu beerayo deegaanada Puntland. Daafurka ololaha oo ay iska kaashadeen maamulka Puntland ee Soomaaliyeed iyo dowladda federaalk ee Itoobiya ayaa waxaa ka soo qayb galay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, xildhibaano, wasiiro iyo wakiilo ka socday hay-adaha caalamiga ah. Sidoo kale Karaash ayaa soo dhaweeyey iskaashiga ololaha dhireynta iyo wadashaqaynta joogtada ah ee ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in dhirtu muhiim u tahay deegaanka iyo nolosha bini'aadamka. Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha maleeshiyo diidan maamulka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed oo ahaa inaan doorasho ka dhici karin Beledweyne haddii uusan imaan madaxweyne Cali Guudlaawe. Xuud ayaa sheegay in Beledweyne doorashada lagu qaban karo ayna ammaan tahay, isagoo ugu baaqay dowladda federaalk in doorashada kuraasteeda taalo Beledweyne ku qaban karto, wuxuuna ballan qaaday in aan ammaanka sugayaan ciidamadiisa. Cali Guudlaawe ma imaan karo magaalada Beledweyne, doorashadana waa lagu qabanayaa, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Waxa uu sheegay in Yuusuf Dabageed oo safar ugu maqan degmada Buulo Burde uusan ka soo laaban karin Beledweyne maanta kadib. Yuusuf Dabageed iyo Cali Guudlaawe isku mid ayay inoo yihiin, mana imaan karaan magaalada Beledweyne, diyaarad soo qaadi kartana ma jirto, ayuu yidhi Jenaraal Xuud. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xubnaha guddiga oo ka kooban 11 xubnood ayaa loo qaybin doonaa magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo oo ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka qaybta ka imaanaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ayaa maalimahan soo aadan kulamo ka bilaabi doona magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale guddiyada kale ee doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa la filayaa in ay tagaan deegaanada maamul goboleedyada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa booqatay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir si ay ugu kuuragasho xaaladaha bukaanadii ay shalay wax ka soo gaareen qaraxii ka dhacay aagga isgoyska Banaadir, kaas oo dad ay ku dhinteen, qaar kalena ku dhaawacmeen. Isbitaalka Banaadir ayaana u fidiyey qaar ka mid a bukaanada xaaladda caafimaad. Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa dhanka kale kormeertay qayb ka mid ah isbitaalka uu soo gaaray burbur xoogan oo qaraxu sababay. Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa ka tacsiyeysay dhammaan dadkii ku dhintay qaraxa, waxaana ay caafimaad deg dega u rajaysay bukaanadii ay ka soo gaartay waxyeelada. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa ka hadlay qoys xoolodhaqato ahaa oo lagu soo weeraray gurigooda oo ku yaala deegaanka Saaxqurun ee gobolka Mudug, islamarkaana lagu dilay aabe iyo laba carruur ah uu dhalay, halka uu dhaawac culus soo gaaray hooyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in falkaas ay la xiriirinayaan aanooyin qabiil oo ka jiray deegaano ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo. Waxa uu xusay in ciidamada ammaanka Galmudug ay ku raadjoogaan dadkii ka dambeeyey dilkaas, ayna sharciga marin doonaan marka la soo qabto, isagoo tacsi u diray ehelada dadka la laayay oo ka soo jeeda Puntland. Sidoo kale dhacdooyinka la xiriira dilalka aanooyinka qabiilka ah ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay kusoo batay deegaanada Galmudug, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilwareedyo ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka qaranka. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa gaari nooca raaxada ah u dhiibtay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid noqday golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan Barqad.
Ayaa gaarigiisa iibiyey intii uu socday ololihiisa doorashada, isaga oo lacagtii ku soo baxday siiyey shakhsiyaadkii sida naf hurka ah uga codeeyey 31-kii Mey, gaar ahaan haweeney iyadoo ku jirta safkii codaynta si ay ugu codeyso ku umushay. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ay Xildhibaan Barqad u dirtay lacag ka badan $15,000 si uu isaga bixiyo lacag deyn ah oo ku baxday ololihiisa doorashada. Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ay isku beel yihiin Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ayaa Muqdisho dhowr jeer ku qabatay xaflado ay ugu dabaaldegayso guusha Xildhibaan Barqad. Khadiijo iyo Barqad ayaa labaduba ka soo jeeda beelaha ay Soomaalida takorto, waxaana guusha Barqad aad u soo dhoweeyey Soomaali badan oo rumaysan in dadku wada saman yihiin. Si kastaba, lacagta ay Muqdisho ku dirtay Wasiir Khadiijo ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay dhibaatooyin badan wajahayaan dad badan oo ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Jowhar, oo ah magaalada ay ka soo jeedo. Wargeyska caalamiga ah ee Foreign Policy oo wax ka qora siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka adduunka ayaa baahiyey warbixin dheer oo weriye wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibaddu ay kaga faallootay dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland. Lindsay Chattel, oo ah haweeney weriye ah oo wax ka qorta siyaasadda arrimaha dibadda, fadhigeeduna yahay magaalada Johannesburg ee caasimadda dalka Koonfur Afrika, ayaa maqaal dheer oo ay ku baahisay wargeyska Foreign Policy waxay ku sheegtay in Somaliland muddo 30 sannadood ah dunida ugu baaqaysay in ay ictiraafaan madax bannaanadeeda, iyadoo soo bandhigaysa waxqabad ay ka mid yihiin doorashooyinka tilmaan u ah hanaanka dimuqraadiyadeed ee hirgelisay. Wakiilka Somaliland ee dalka Maraykanka, Bashiir Goth, oo warbixin uu wargeyska qoray laga soo qaatay, ayaa sheegay in Somaliland aanay halkii loo baahnayn gaarin, balse ay aaminsan tahay in ay jidkii saxda ahaa hayso amniga iyo waxyaabo kale. Sidaas darteed waxaanu rajaynaynaa inaan beesha caalamka ka helno aqoonsi, waayo marka waxaanu awood u yeelan doonaa inaan noqono xubin wanaagsan oo ka tirsan bulshada caalamka. Wargeyska ayaa sidoo kale ka hadlay waxa aqoonsi raadinta Somaliland uu yeeli karaa aragtida dalalka Midowga Afrika qaarkood qabaan ee ah haddii Somaliland la aqoonsado inay jiri karaan dalal Afrikaan ah oo gobolka ka mid ah ay madax bannaani dalban karaan. Sanadkii 1991-dii hogaamiyaashii Somaliland waxay go'aansadeen in ay madax bannaanidooda kala baxaan Soomaaliya, waxayna samaysteen siyaasad leh dhammaan astaamaha dowladnimo, lacag, baasaboor iyo madaxweyne u gaara. Waxay leedahay maalin qaran oo sanad kasta loo dabaaldego go'aankii gooni isku tagga, ayuu sheegay wargeyska. Waxaanu intaa ku daray in aqoonsi Somaliland hesho ay dib u dhigayaan dowladaha reer galbeedka qaarkood. Warbixinta uu wargeysku daawacay oo sii socota ayaa intaa ku dartay in Somaliland sii wado dadaalkeeda ictiraaf raadinta, laakiin dalal ay ka mid yihiin Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ayaa arrinta Somaliland dib u dhigayaan, Midowda Afrikana aanu go'aan ka gaarin. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey caqabado cusub kadib markii guddiga doorashada gobollada waqooyi ay laba u kala jabeen, kuwaasi oo kala taabacsan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Dhinacyada kala taabacsan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa labadaba ku dhawaaqay in ay qabteen doorasho lagu soo doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, arrintaas oo durba dad badan ku qeexeen khilaaf hor leh. Faysal Rooble oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa warbaahinta u sheegay in khilaafkan kasoo dhex ifbaxay guddiyada doorashada gobollada waqooyi uu saameyn ku yeelan karo heshiiskii la gaaray arrimaha doorashada, maadaama mid ka mid ah qodobada haatan uu khilaaf hareeyey. Khilaafkan saameyn wuu ku yeelan karaa heshiiska doorashada, waxyeelo weynna wuu u keeni karaa. Haddii la rabo in doorashada ay xaq noqoto, waa in heshiiska hore gacan rimis laga ilaaliyo. Dhinaca ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in xubnaha guddiga maamulaya kuraasta labada aqal ee Somaliland ay doorteen shir guddoon cusub, islamarkaana guddoomiye loo doortay Khadar Xariir Xuseen.
Warqad shalay uu shaaciyey xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in liiska ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu yahay mid hal dhinac u xaglinaya oo aan cadaalad ahayn. Waxay ku baaqeen in xubnaha qaar laga saaro maadaama ay ku eedeeyeen in ay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda iyo ciidanka. Amiir caan ah oo Muslim ah oo lagu magacaabo Al Xasan Adamu Kajuru ayaa lagu afduubtay gurigiisa oo ku yaala waqooyi galbeed gobolka Kaduna ee dalka Nigeria. Waxaa lala afduubtay 12 qof oo qaraabadiisa ah oo uu ilmo aad u yaryar ka mid yahay. Wararka ayaa sheegaya in amiirka uu sii ogaaday in weerar lagu soo yahay, kadibna uu ciidamada militariga ka codsaday in ay ilaalo dheeraad ah u keenaan, balse amarkaas. Intaas aynu kusoo afbeerina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warkan warladan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.